Muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamada badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo goordhow ka ruqaansaday magaalada Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay, iyagoona ku wajahan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay magaalada Buur Hakaba ay kaga baxeen wadada aada dhinaca galbeedka, taasoo si toosa u gasha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qorshaha ugu weynna waxa uu yahay in halkaasi laga saara madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kaleeto duleedka magaalada Buur Hakaba waxaa xilligan ku sugan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee Gorgor, kuwaasoo iyagana qeyb ka qaadan doona howlgalka ka dhacaya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo magaaladaasi looga saarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. In ka badan 3000 oo askari ayaa waxay ku sugeen gudaha magaalada Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Ujeedada ugu weynna waxay sidoo kaleeta ay tahay in ciidamadu ay gacanta ay ku dhigaan magaalada Baydhabo, sidoo kalena meesha laga saaro madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warar soo baxaya oo dhinaca kale ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa waxay tilmaamayaan in Laftagareen uu duleedka magaaladaasi uu ka xirtay difaacyo waaweyn oo doonayo in uu kaga hortago ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyaga ku wajahan magaalada Baydhabo. Deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ayaana sidoo kaleeto difaacyadan ay ka xirteen ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu sidoo kaleeto uu ku dhawaaqay inuu iska difaaci doono wax kastoo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi ayaana habeennimadii xalay ahayd lagu dhawaaqay, maanta ayaana la dhaarin doonaa, isla maantana waxay dooran doonaan guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qorshuhuna waxa uu yahay saacado kadib in doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay ka dhacda magaalada Baydhabo ee maamulkaasi. Xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayso, markana waxay u muuqataa wadadii dagaalka in ay dhinacyadu ay wada qaadeen. Waxyaabaha kasoo kordhana xaaladda Buur Hakaba iyo ciidamada ka baxay oo ku wajahan Baydhabo, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.